Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: waxaan isticmaalaa cuntada boorashka oo aan ku badanahay, oo subaxii aan ku quraacdaa buu yidhi, habeenkiina aan ku casheeyaa, laakiin qadada cunto kale ayaan isticmaalaa buu yidhi oo kala duwan. Wuxuu yidhi markaa reer melihi, intii aan boorashka bilaabay, boorashka waxaan u bilaabay buu yidhi in markaas miisaankuna aanu igu badan, cunto fududna uu ii noqdo, oo cuntada faraha badan baan iskaga ilaalinayay. Laakiin arrintii arrin ka bedelan baa meeshii timi buu yidhi ninkani. Dareenkaygii ayaa si saayida u labanlaabmay intii boorashkaan isticmaalay. Hadh iyo habeen dareenkaygu waa uu kacsan yahay buu yidhi. Qof dumara anigaan la hadal ayuu iska kacayaa, sidaana maan ahaan jirin buu yidhi. Anigoo aan waxba fiirsan ama aanan qof dumara arag buu dareenkaygii kacayaa, wax anaan wax niyeysan. Wuxuu yidhi dareenkiibaa, wuxuu yidhi, 24-ka saacadood xubinkayga taranku mar kasta dareenku waa igu jiraa buu yidhi, oo xubinkii taranku wuu taagan yahay. Marka laga reebo buu yidhi inaan shaqaynayo ama aan aada mashquul u ahay maahaane, inta kale oo dhan dareenkaasi waa igu taagan yahay buu yidhi. Waxa keliya marka aan u maleeyey inay dhibtu tahay waa boorashkan. Boorashkanna wuxuu yidhi xilligii hore sidaa iyo si u dhow midna ma ahayn, inkasta oo aanan, wuxuu yidhi, weligay siigaysan, nin doobana aan ahay, oo markaas guurna aanan weli gelin, hore aanan u soo guursan, dareen fiican waan lahaa, laakiin dareenkaygu qaabkan iminka uu yahay weligii ma noqon, ee boorashka dareenka mayuu kordhiyaa buu yidhi. Su-aashaasuu ina soo weydiiyey, aada u mahadsan yahay. Boorashku waxa uu ka samaysan yahay seedka layaha cereal foodka ama lagu magacaabo grainka. Sida caadiga ah kuwaasaa laga sameeyaa. Markaas waa cunto fiican oo marka la isticmaalo qofka xagga digestive systemka ay u fiicantahay. Dhinaca digestive systemka, yacnihii maaha cunto ku qaadanaysa in digestionkeedu wakhti badan u qaato. Marka qofka inta badan dadka dietka ku jira ee miisaanka iska ilaalinaya, culayska iska ilaalinaya ayaa isticmaala. Laakiin ma bilaa nafaqa? Maya, nafaqo fiican wuu leeyahay, nafaqo fiican boorashku wuu leeyahay oo qofku nafaqo waa ka helayaa. Laakiin xilligan la joogo boorashkii aynu naqaanay ee pure-ka ahaa, boorashkan hadda la soo iibiyo ama la soo waarido ama la soo iibsadaa way kala duwan yihiin. Boorashyada ayaa waxay kala leeyihiin intaasoo nooc ayay kala leeyihiin. Markaa qaar baa qudaar lagu soo shiidaa oo lagu soo daraa, qaar baa dhir kale lagu soo sameeyaa, qaar baa waxyaabo kale lagu soo daraa. Yacnii purity-ga ama pure ahaanshaha boorashka ayay ku xidhnaanaysaa sida jidhkaaga uu saameeyo. Haddii boorashka aad qaadanaysaa uu magaca uun boorash ka yahay, laakiin waxyaabo kale lagu soo dardaray, dareenkaaga wuu saamayn karaa. Sidoo kale nafaqada lafteedii buu saamayn karaa. Haddii waxyaabo kale oo aada u nafaqo badan lagu soo daray, dareenku wuu saamayn karaa. Haddii la shaxaaday oo nafaqadiisii wax laga shaxaaday oo magacuun boorash uu ka yahay oo laakiin aada loo shaxaaday ama yacni qualitygiisii la daciifiyey, macdanihiisii iyo qaabkii uu ahaayee wuu la daciifiyey, waxba waxtarkiisii iyo nafaqadiisiina way yaraanaysaa. Markaa boorashka aad isticmaalaysaa nooca uu yahay iyo waxa laga sameeyey ayaa markaa loo baahan yahay in la ogaado. Boorashka markaa inta badan mar haddii shaygu shay uu yahay processing laga soo mariyey, sida caadigaa dee meesha way ku qoraan oo leaflet buu leeyahay oo ingredientsku waa uu ku yaallaa meesha waxyaabaha compositionka uu ka samaysan yahay. Marka waxaasay u baahan tahay in la akhriyo oo la eego se. Laakiin haddii aad isku aragtay in dareenkaagu uu saayid yahay, dee waa iska joojin doontaa, cuntooyinkaaga caadiga ayaad iskaga laaban doontaa. Boorashku laakiin sida caadiga dareenka wax badan kama bedelo, cuntadaasuunbuu la mid yahay, waxna kama yareeyo. Ee waxay ku xidhan tahay boorashku dareenkaaga inuu bedelo iyo inuu xataa wax kuu geystaba.
Iyo inuu nafaqo ku siiyo iyo inaanu waxba kugu tarinoo aanu waxna kuu geysan, waxna aanu markaa nafaqana aanad ka helinna, marba boorashku sida uu yahay iyo sida loo sameeyey ayay ku xidhan tahay. Inahaas ayaan ku soo koobayaa jawaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.